Ugu hadlaysay ee waxaan ku uri ku daba dhimatay, siday uga hadlaysay, u daafacaysay, maanta la yidhi na anagu Siciid Garxajis baynu nay. Dad caynkaasaa yimid oo dadkii soo dhex galay.
Haye. Siday ugu hadlaysay maantana wuxuunbay ka hadashay dadka la dulmay ee banka qool cadayn bay ka hadasho, wixiiba way ku degeenba.
Waaba lagu degayoo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxa weeye reerkii Habaryoodhis waxaabay noqdeen wax habaar ku dhacay, dad habaar ku dhacay oo midga ah oo wax loo hiiliyaba aan ahayn oo bilaa nasabyadahay noqdeen. Shalay baanu Liibaan ku daawanay, maantayna waxaa yimid islaamo, waxaan ku idhi guulwadayaala, guulwadowsiya, oo waxaan ku idhi 300-300 oo dollar Yurub loogu diro, oo waxaan ku idhi ummadiiba kala gaabiyey oo dadkii kala qoqobaya oo islaantii sidii shinni caydha ugu degay. Waryaahe, waa reerkani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkani waa dad xun. Caaqil Maxamedow, aynu ka dhalanay waa dad aad iyo aad in adeer u xun, waa dad bilaa abaala, waa dad odaygan maxay ahaydaytay madiidinka ah, madiidinka ah, maya habrihii saddex saddexda boqol qaadanayay, odaygan madiidinka ah ee u ah Habar Awal madiidinka ee waxaan ku idhi kac fariise lagu yidhaahdo ee guulwadaha ah, isagaaba guulwada ahe. Ilaah baan kugu dhaarsheeye, Soomaali Maxamedey, ma ninka kursiga inta la saadhay, ninkii kursiga saadhay ee Liibaan Alcadaala ee waxaan ku idhi naftiisii u sadqeeyey oo maalkiisii u sadqeeyey oo wakhtigiisii iyo caafimaadkiisii u sadqeeyey, ku gowracay Jigjiga Yar ee ugu jiidjiiday reerkii sidaad ogeyd u raadinayay ee lagu candhuufay, candhuufta lagu tutufay, yaa inta loogu jiiday isagoo mudhiya gacana gaadhi, yaa ee waxaan ku idhi kursiga odaygii kolkuu qabsaday ku dhici waayey, raganimadeeda lahaan waayey inuu nimankii ka qaado meesha joogay ee sidaa u baqanaya ee xambobashada ah, xambobash xambobash xambobashada ah. Maanta arrintii Qool Caday baan arkaya, tareen baa dadkii lagu mashquuliyey, tareen baa Etoobiya laga dhisaya. Xaggaa tareenada looga dhisaya? Etoobiyadan baaba'dayoo balanbashayoo iyaduba ishaysata oo maxay ahayd uu civil warku daan walbaba civil warku ka socda.
Waa xukuumadda ugu beenta badnayd ee tareenina saartay weeyi.
Bal ilaah.
Wiigii ka horna waxayna saareen Maraykan ictiraafkiisii iyo sanadka. Iminka markii qool cada arrinkii istaagayna tareenbaabayna saareenba.
Maye, arrintu weli may istaagine, Qool Caday weli may dhammaane, dadkaa lagu sii jeedinayaa.
Haa, tan baa lagu qarinaya, qool caday baa lagu qarinayaa.
Haa, inaadeer Caaqil Maxamedow, infrastructure iyo tareenna waxaa laga dhisaa dhul nabada oo ishaysta. Etoobiya waxa weeyaan Maraykanku xitaa wuxuu ka qoray waa conflict zone baa laga qoray, xitaa shacab dadkiisa u dhoofaya ayuu ka restriction ka saaray. Waayo Etoobiya Addis Ababa gudaheeda, Ilaahay baan ku dhaartay, gaariga adigoo ku dhex jira ayaa shaagaga lagala baxaya. Waa Addis Ababa meesha nabadu taallaa, waa ninkan dhowr hudheel iyo baalaska uu ku jiro oo Imaaraadka ku ilaaliyaan oo quraata weeye. Iyo waxay iminka keeneen $6 bilyan. Ma taqaanaa bilyan dollar macnaheeda? $60 bilyan bilyan ayaa Khatar ay siinaysaa Somaliland. Where is the resources? Resourcegaasi xaguu ku qoran yahay? $60 billion lacagtay tahay mataqaan miyay ka maanta dunida ku siinaysaa 6 billion? Wa ayo USAID baa la goostay oo Maraykanka oo dadka ugu lacag badnaa. Markaasaa sheekadanaa dadkii waxaan oo dhan tareenka iyo lacagtan Khatar intuba waxa weeyaan waxaa lagu jeedinayaa sheekada Qool Caday. Sheekada hee Qool Caday baa lagu jeedinayaa. Tareenna Etoobiya waaba war zone-ba, tareennay dhisaysaa kuya. Etoobiya afkiiyo gacantiiba isla weyday, waana in debt. IMF waxay kaga jirtaa deynihii ugu daraa. Waddankaba waa collapsed, waddankuba wuxuu ku jiraa suicide buu ku jiraa waddanku Etoobiya, waana conflict zone. Tareen ma taqaanaa marka la dhisayo? Afartii goolwadaa loo soo dhiibayo, markaasaa tareen baa la dhisayaa. Sheekadii Qool Caday iminka waa la damiyey. Maad aragtaa dadkii xitaa dhulka iska lahaa waa la sii jeediyey, waxaa lagu sii jeediyey tareen. May maqlaysaa, Caaqil Maxamed? Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaya, sii daa, waa lagu maqlaya.
Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey in adeer beenta iyo faataadhugta dadka loogu sheekaynayo, Caaqil Maxamedow, waxaad moodaa dadku inay yihiin juhala.
Reer Soollaan waxa tareen bay dhiseen ilaa Maraykan iyo Laascaanooda ay dhisayaan. Reer Soolo waxay dhisayaan gobolka Soolo, waxaa laga dhisayaa Laascaanood ilaa Washington baa la saarayaa waddadii tareenka sii daa.
Waaba siday tahayba. Sheekadiibaa iminka la doonayaa dadka in laga joojiyo. Kan kulaha Akram Toolmoon, maxaa Somaliland ku daba dhigay? Somaliland maalinta aan anigu difaacayo ee aan wanaag ka sheegayo waa maalinta uu jananka ciidanka iyo ninka dekedda haysta iyo ninka madaarka haysta iyo waxaan ku idhi maaliyadda ninka haysta iyo now iyo nagaad iyo waxaan ku idhi 11 ciidan oon weligood soo shaqo tegin uu odayga yaa madiidinka ahi uu ka dhigo niman Garxajisa, maalinkaa ayaan ka hadhayaa. Laakiin inta uu reer sasabayo Somaliland ku wax Somaliland la yidhaahdaba anigu ma aqoonsani. Somalilantaad sheegayso maba aqaanba. Anigu waxaan aqaanaa wax Garxajis la yidhaahdo, reer Garxajis la yidhaahdo, oo iyaga sharaftoodii iyo dhulkoodiiba duulaan lagu yahay, duulaan lagu yahay, oo halka keliyaatoo ay ka dhaqdhaqaaqaan ee dalaga xoolaha ah ee ay ka dhiman waayeen la doonayo in laga ciribtiro oo laga qaado simayey. Maad fahantay? Oo dadkaygana laga barakiciyo, yaa dad kalena gobollo cagaagan iyo waxaan ku idhi ay leeyihiin ay ku goodiyayaan: carar Cabdiraxmaan Ciro ha naga qaado dekedda, carar madaarka ha naga qaado, carar meel hebla ha naga qaado. Dadkaa kolkuu meelaha ka qaado oo uu nin isagu mindida daabkeeda haya noqdo, maalintaa been iyo runba waa lagu difaacayaa. Laakiin inta ka horeysa, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday xadhig allaaliya xadhigay xidhaan oo beena. Ilaa anigu internationalkan la socdaa, waxbaana akhriyaa, maahay habraha juhalada ee guulwadayaasha ee saddex saddexda boqol loo soo diray ee haddii la yidhaahdo cirkaanu maanta tagnayoo kasoo noqonay runta moode. Anuu ma islaam baad imoodeysaa? Maxay laytay bilaa aqoona. Wax allaale iyo waxay soo dhigaanoo beena inaan soo kashifo. Tareen laguyo tareen baa la dhisayaa, baba ictiraaf baad waxa soo sida Donald Trump, ey baa cunay, 3 cishaa la wadwaday. Haa, waa tan iminkay taagantay. Imaaraadkii ay lahaayeen, maxay daytay, wuu nala jiraayo, ictiraaf buu noo soo dhammaynayaa. Caawa Xasan Sheekh bay usoo gurguurteen oo la fadhiyaan. Ma la socotaa, Caaqil Maxamedow?
Haa, sida haa, oo ogna.
Yaa haa, Donald Trump baa ictiraaf soo sida ee waa laga baxay beentii kolka la soo ogaaday. Haddana waxaa la galay hudheel baa in Axmediyey dhistay, saa wuu dhistay oo halkanaan Donald Trump kusoo dhaweynaynaa, waa laga baxay. Tareen baa imika ninkii Khatar baa $60 billion bixiyey, $60 billion. Eeg, Berbere reer baale ku yihi. Ha, adigaa le, way kuu gaadhay, adaa iskale Berbera. Waa runtaa, nin nasabaa tahay oo raga oo libaaxa ood weliba usoo goodiday ood ku tidhi car Berberaha laga bedelo Ciise Muuse, maxay daytay, reer baale Habarawa la yidhaahdee. Waa runtaa, anuu maanigaa idiin diidan. Niman libaaxye ah oo tallaaba dheere adeerkood yahay Muuse Biixi, oo waxaan ku idhi nin $50 milyan reerkooda daam ugu dhisay, oo waxaan ku idhi libaax libaax dhalayaad ka soo jeedaa. Maanaaba waxa yaa wax ka bedeli kara? Waxba kama bedeli karo, waayo waxaan keensaday qof adigu aad ku shaqaysato oo mindida daabkeeda aad u hayso. Markaa waad iga guulaysatay, waxba mindida ha igu gilgili. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan kala hadlayaa afarta ee ku qaadata maxayday shilimaadka ku qaadata ee saddex saddexda boqol iyo soorta quureed qaadatow. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaa, halkani waxa weeyaan maxay daytay, waad maxay daytay, waad kashifanteen. Maantana waxaan arkayaa ayeeye Kaasiya oo la eryanayo oo laleeyahay Cabdiraxmaan waa nin Siciid Garxajisa. Muxuu Siciid Garxajisku hadmuu Siciid Garxajis noqday? Nimanka u dhimanayo, dhamacda u fuulayayoo midhcista loola dhacayay yay ahaayeen ee buuraha u gelayay? Miyaanay ciidagala ahayn? Miyaanay niman Daawuud Garxajisa ahayn? Yaa Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ceebay tacaal dee caqli Maxamedow, ceebtaasaa socota iminka. Islaamo guulwadaa inta la qortayoo waxna aan akhriyin, waxna aan qorin, halkan fadhoosh iyo faan iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma muxuu yahay? Ma nis weli soo daahirayba. Haa, waxay doonaysaa inay Ciise Muuse ku dirto dowladda. Ciise Muuse maxaa naga quseeya annaga oo noo keenay Ciise Muuse? Iyagaaba dhulkoodii haysto, waddankaba iyagaa xukumo, odaygana iyagaa u taliye. Waar Ciise Muuse waa niman goba. Yaa Ciise Muuse wax ka sheegay? Ciise Muuse waa niman libaaxye ah, waa nimanka yidhi carar dekada naga qaad, carar. Waxay doonaysaa kuti waxaad doonaysaa adeer. Anigu Qool Caday baan ka hadlayaa. Qool Caday, Qool Caday ina waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Cirow, waa inaad badaha reerka Garxajis ka baxdaa, waa inaad ka baxdaa arrimaha Qool Caday. Shaqo iyo shuruuro toona kuma lihid. Waxaan kuuhi ka bax danaha Garxajis. Hadday noqon weydo oo ay noqon weydo, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya in ay waxyaabo badan oo argagaxle ay dhacayaan, argagax badan inuu dhacayaayo, ceebo badan aan soo saaraya. Liibaan baa laga qayliyayey, kuwa ka daran inaan lagu keenaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii laga bixi waayo Qool Caday arrimaheeda. Waar Caaqil Maxamed, moderatorka miyaad iga qaaday?
May, kaama qaada, kaama qaada walaalo.
Waa kane, dad baa iga soo dalbanaya, waan soo qaban lahay. Ma haye.
Kaama qaada.
Eeg, malaha waa la iga saaray. Qool Caday maxaa yaal? Qool Caday waxaa yaal dad baa iskale. Qool Caday, Qool Caday waa degaan Garxajis. Maxaa ka quseeya oo looga dhigayaa maxay ahaydaytay hanti ay ummadi wada leeday? Ummadba Ilaahay ma wada siine, waaba deegaan reereede. Maxaa keenay in lagu murmo Qool Caday? Waxaasi waa edab daro baan anigu waa aqaan. Waa kan dad baan isleeyahay soo dalbanaya, soo qabo.
Dee walaal, wada haysataaye.
Weli yarakaadii aan degoo soo noqday ee malaha waxbaa sii.
Haye, wada haysataa, wada haysataa wallah. Ah, mujaahidadu waa runteeda weeye, waa la karbaashayaa reerka bilaa kalsoonidaaye. Gestiga soo gala, gestiga soo gala walaal. Gaagil soo qabo.
Life setting. Wallaahi ma garanayo waxa siya. Mooye Caaqil Maxamed, waxbaa siya. Wallaahi dad baa halkan iga soo dalbanaya, waan u jeedaa, laakiin
Walaal, full weeyaane, wada haystaa wallah.
Ma u jeedaa dadka soo dalbanaya? Soo qabo.
Taa full weeye, wada haystaa walaal.
Bal dadkaa soo qabo, Caaqil Maxamedow.
Wada haysataa wallah.
Mooye wax iga siiya laba dad bay
Gestiga soo gala, qudhaydaan arkaynba. Gestiga soo gala, mal gestiga soo gala, soo qabtaa. Cidi gestiga cidi kuma jirto. Soo dhawaada, soo dhawaada, gestiga soo gala.
Waan u jeedaa anigu, dad baa isoo dalbanaya, laakiin ma garanayo waxay tahay.
Marku celi, marku celi, inaan soo qaban kartaa qofka.
Wallaahi waxbaa ka dhacay maanloob. Marka waxa weeyaan odaygan arrimaha Qool Caday waxba annaga tareen iyo been. Iminka maalinbaa afarta weriye ee waxay ahayd qaatas konton kontonka doolar ku qaata, shilin ku qaata Hargeysa. Waxba yaan loo soo dhiibin. Hadba waxaan jirin iyo tareenbaa iminka la dhisayaa Etoobiya lagu yidhi. Etoobiya maba aha meel safe oo Maraykanka aba yidhi shacabkaygu yaanay u travel garoobin ayaa tareema laga dhisay. Barbalbeenta xooggeeda waar annaga noo dhiibta wax haddaad kolley doonaysaan wax caqli leh in laga hadlo. Waxaan ku uri beentan iyo waxaan aad kusii jeedinaysaan arrinka Qool Caday, adeer isaga baxa arrimaha Qool Caday, ka daadega. Caaqil Maxamedow, iska seexo. Waxaan u malaynayaa waqti dambe inaad ku tahay. Waa inoo berri, berri baynu soo gelaynaa. Intaasaan doonaya inaan sheegay.
Haa, way ku soco walaal, haddaad ku doonay, dad waqti haysa, ku soco caadi.
Waxa weeyaan Arrinta Qool Caday, waxaan arkayay maantay qofta la yidhaahdo Kasiya oo la weeraray, weerar, weerar, weerar. Dee islaamo yaryar oo waxaan ku yiri Yurub joogo oo macaan lebaa 300 300 loo qorayo. Kolkaasay waxaan ku yiri qof allaale iyo qofkii Qool Caday arrinkeeda soo qaadaba qardadam afkaaba la goosanayaa. Waar waanu yaabna, Caaqil Maxamedow, wallaahi oo bilaahi yaa.
Waana bilaa kalsooni, qol soo furan maayaan, islaantii bay saa caayeen, qolkeedii bay imanayaan haddana.
Ha, oo Caaqil Maxamedow, shalay waxaan arkaya iyaga oo qol inta lagula tegey weerar lagugu soo qaaday.
Habeen hore.
Allah, Allah, maxaa alla dadku indho adkaa waryaadhahe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waag weji gabax.
Dee tulmada qaar baa walahaa ciraa aabbahay weeye.
Haa, waan arkay, cira waa aabbahay, waa aabbahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War suldaankow.
Inaadan horta waxaan anigu la yaabanahay.
Haaye.
Horta Allah idin barakeeyo xigaalkeedu.
Hay.
Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tiradaa seeftu galka mana leego umana ega.
Hay.
Qoladii Garxajisan oo walaala ahaynee wixii la ogaa meel walba iyo qayladii la ogaa meel walba, meel walba iyo wixii la ogaa inaan iminka ka sheekaynayne, kan yara iminka meesha akoonka u furaya Maxamed Faarax la yidhaahdaa, wixii la ogaa hadduu caawa dib isu dhegeysto waxaa laga yaabaa inuu isku qoslo sidii kii odaygii la odhan jiray, ii sheeg, Salaad Cali Jeelle.
Maxaa sameeyeen, adeer?
Waana dhegeyso, aniguba dib waxa wax ka daran baan amba samaynayay amba ile kaamaan habeen sokeyne.
Aynu gudubta iyo hawlaha u gelaynay.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso bal haddaba. Garxaajisow, idinka oo ciidagala ah oo marna Habar Yuunisa oo walaalaha oo dalkii haysta oo dalkii oo dhan laydinku aaminay oo ninkaa biyamadaadsa ahee miskiinka ahee aan habeen walba anigu halkan ka caayaan le cire gurgure, cire gurgure, cire gurgure, Qool Caday haddii laydinku yidhi jannaha laydinka sameeyo, ma midgaa tihiin? Maxaa u raaci weydeen?
Adigu yaad u dhalatay?
Dee anigu tuugtuug dhalay, Habar Jeclaa baan ahay, afartii kurtinaa sheegi jirteen.
Odaygii Sultaanka ahaa ee Habar Jeclaad adigu ahaydoo ee ka furfuro ma isagiiba ee Habar Yoonis cudurka la
Na anigu sakhraan ma ihi, biyahaan cabaayena dhegeyso.
Waar Dhegeyso, orodoo Khadrabig wac u tag adigu.
Shaydaan.
Waar naga deji, Caaqil Maxamed. Orodoo Khadrabig wac u tag, waa odaygii khamriga la cabeeyey.
Wallaahi wallaahi inaanu dejin karin.
Khadrabig wac.
Wallaahi ima dejin karo.
Waa odaygii big wac, waa odaygii Khadrabig wac. Waar heedhe, adigu orodoo cibaadayso, qof weyn baa
Adigu anigu meyg baad igu soo qaadanaysaa, maxaad ka rabtaa Qol Caday?
Kugu qaadan maayo ee asalkayagaad neceb tahay oo habeen iyo maalin waxaan ku arkaa adiga.
Sawdigan Sawdigan Maryam Mursal Ciise walaalkeed ba dejiyey, ubaale iyo xaabaale.
Waar
Ma Habar Yoonis baa ka dhex aragteen?
Waar nacayb adiga waxa ku gundhigay Habar Yoonis la yidhaahday, orod iska bax, sirqaan iyo sirqaan ku dhalay. Waa kii habartii bigwaca Khadra ag fadhiyi jiray 24/7 ku waashay, maxay ahaydaytay, ku waashay Habar Yoonis, ku waashay cudur Habar Yoonisaa ku haye, Ilaahay ha kaa saaro. Ma garanayo halkay kugu maxay ahaydaytay kugu rarteen. Cawaan iyo cawaan ku dhalay nolosha ka dhacay habarta Khadra bigwac, bigwac adiga iyo ceeb baabad ku tihiin magaca maxayda Habar Jecle eh, iimaanka laydinka qaadi. Sirkhaan nolosha ka dhacay kaasaa kula hadlaya. Waar waayo qofkaasi isaguna.
Soo dhowow, waa reerkii wanaagsanaaye ladnaaday weeye, biyaha badda qotee.
Wariyo, aad baan ii salaamayaa. Waxaan ii salaamayaa horta inaad hortay muxuu ahaa Tolmoon. Horta Tolmoon iyadu Somaliland kasoo horjeedaa, iyadu Somaliland xulma haysa, iyadu hada jeer ma jecla.
Somaliland xaggaa la yidhaha markaa? Maba aqaan anigu.
Inaad horta maya aag doodahaadaan anu waxaan dhegeystay doodahaaga. Waxaan ka dhegeystay Horta maya, horta inaad dhegeyso, horta inaad xanaaqan, horta yararaysa inaad sharaf.
Maya, adigu Somaliland xaggaa la yidhaha? Maba aqaan anigu. War meeshan anagu dood baanu ku haynay, hanala soo hoosgelin Somaliland.
Horta inaad Tolmoon Hay, horta
Arrimahan aanu ka hadlaynay ma ka qayb qaadanaysaa mise wax kalaad doonaysaa inaad ka
Inaad maya aag waxaan ka hadlay horta yaradhaysan yar horta.
Maya, waxba lagaa dhegeysan maya.
Horta yar
Anagu qolkan waxaan u soo furanay arrimaha Qool Caday inaan uga hadallo, opinionkaaga maad ka dhiiban.
Qolada. Okay, qolcada baa ka hadlaysaa soo maaha?
Iyo tareenka beenta la sheegaya.
Aag, qolcada baa ka hadlaysaa soo maaha? Qolcada soo maaha arrinkiisa?
Inaan anigu aanka qol caday waxaan ku daba fadhiyaa, aan ka daba fadhiyaa madaxweynaha Somaliland baan ka daba fadhiya, xukuumadda Somaliland baan u daba fadhiya, xukuumadda Somaliland sida ka yeesho ay ka fuliso ayaan u daba fadhiyaa.
Waa habar jeclo weeye.
Anu ma waxaan ahay nin Sac Muso Cabdila Sacad ahay nadar. Nin Sac Muso Cabdila Sacad.
Cabdilla Sacad waaba Oroma, maba ahaba reer Sheekh Isxaaq. Iska dego adigu, Oromada iyo Oromada dhash iga deji Oromada. Ma jecli Oromada inaan la hadlo.
Oromo haysta. Da inaad ahaay adigu waxa soo dhaweysataa ninka Mareexaan waa soo dhaweysataa, ninka Isaaqna waa
Ah, caqliga xorta soo dhowow.
Tolmoon iyo
Tolmoonay.
Inaad horta
Tolmoonay, adigu ninka Isaaqna waa ridaa ninka.
May Tolmoon laandheer bal xergada bay geys arrinkan qool cadaynayaad maalmaha ba la waday balgada bay wallaahi war ma hayo, maryaha haadh baan galay moogta, shaqo wuxuu haadhaan galay moogta, warba ma hayaba.
Waar horta in adeer ninkan Cabdilla Sacadow, waxaan ku idhi horta adigu Somaliland inaad ka hadashaba maaha, waa in lagaa raafaa Somaliland, waayo adiga iyo islaanta Sahra Halgan ee ku heesaysa oo afka Oromada ah eele annagu Oromaanu nay. Horta bal adigu haybtaada ku noqo dhulkaagii Oromiya. Somaliland wax la yidhaahdiyo wax adiga kaaga shan iyo gadhiishihi toona ma jirte. Cabdalla Sacad waa reer la sameeyey, waa reer Oromo ah. Waxaan ku idhi islaantaada Sahra ku Halganee idinkugu weyn ayaa ku heesaysay. Marka Cabdiraxmaan baanu raacsanaya halkan inaad faji ka wado waanu kuu jeednaaye, orodoo Oromadaada raac adigu.
Haye Haye, Inaad sharfay intaa ma ka jawaaba?
maba Somaliland. Waxbaanu sharfina, naga deg Oromada, lamaba hadallo annagu.
Ma ka jawaaba intaas.
Naga dej Oromada, Oromadu dhash.
Dee caaqilka warmada hanagu soo qaban inaga daawo sideedan adeer Soomaali baan la sheegay.
Oromada.
Ormada naga dalaan dheer Ormada. Iminka anigu iminka shaqo haadha baan galay laandheer oo miidii lama warka ma hayo, lama socdo, marna shaqo marna waa iska hurda nin markaa wax weeye.
No tareen baa la istaaray ilaa Berbere ilaa bahalkiya ilaa Addis Ababa.
Anigu horta nin arrin baa iga yaabiyey caaqilka, waxaa iga yaabiyey Oromada lama saarayo, reer Sexshaaq ka midana Hargeysa ka baxaan. Arrinka iga yaabiyey waa arrinkaa.
Niyo ku darso, tareenku xagu maraya markaa?
Yaa.
Tareenkan ilaa Berbere ilaa Addis Ababa xagee marinaya?
Inaad wax weeye arrinkaas niyow aniga arrinkaas waa arrinkaa waan baadhay caaqil Maxamedow, dee runta Ilaahay ma runtaynu sheegnaa mise beenta inaad ergaclay?
Jamaayo runta, runta.
Inaadeer arrinkaa tareenkaasi inaadeer anigu nimankan Imaaraadka waan baadhay, xigashadii halkale werweriye quro soo raaciyey xigashadii ama linkiga soo raaciyey ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi beenku arrinka dee dad wax bartay baynu nahay, dad dee maanta duni global baynu joognaa. Inaadeer markaa wax tareena oo jira ma jiraan, ma garanaysaa?
Marka qoolka qool caday arrinkiisaa lagu qarinayaa talo oo annaga nalo dhowrkii wiiga horena ictiraaf Maraykana baa layna saar, markii dhammaadana tareen baa layna saaray ilaa Berbere ilaa maalinba meel bay noo saaraya sii daaya.
Laana ku socda, ku socda, ba shaqadii baa kusoo rafakatay.
Waar heedhe Caaqil Maxamedow, wuxuu yidhi hadda iminka waad maqlaysay, wuxuu yidhi madaxweynaha waanu kula soconnaa arrinta Qool Caday. Waa runtii, Muuse Biixi baa lacagteedii qaatay, way qadinteen iyo odaygii Sacad Cali Shire. Marka waxa weeyaan inuu maxayday halkan soo fuulo isagoo islaantiina ay ku heesto Oromaanu nahay annagu, Sahar Halgan oy af Oromo inta ku heesto tidhaahdo Oromaanu nahay, dee way u gaadhay. Marka waa iyo qofkaa kale sagalay maad hadle adigu markaa.
Sagal wuu la wareegaya.
Ya.
Sagal wuu la wareegaya. Waar soo qabsada, soo qabsada.
Haa, Sagal waa malaha mooyi, waa waxbay ku jirtaa, hawl bay ku jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa Caaqil Maxamedow, Ethiopia stable ba maaha, conflict baa ka socota. Maraykanku wuxuu uga yeedhay xitaa dadkiisiibuu wuxuu ka dhigay alert Addis Ababa inaanay xaggaa iyo xaggaa u dhaafin gudaheeda hudheelada kolkay galaan. Afarteeda daamoodna dagaalaa ka socda Ethiopia oo meel nabadiba ma jirto. Marka iminka sheeko tareena iminka sidaana loogula soo rawaxay arrintii Qool Caday baa la doonayaa. Shalay xalay oo dhan waa laga hadlayey, shalay oo dhan waa laga hadlayey. Iminka dadkii waxay ku mashquulsan yihiin tareen ya.
Al tareen baa layna saaro, waxaa lagu qarinayaa arrinka qol caday baa loo soo dejiyey tareenka.
Haa, tareenka iyo waxa lasoo ictiraafkii mee.
Waa xukuumaddu Waa xukuumadda ugu beenta badnayd ee tareerina saarta.
Oo inaadeer, anigu beenta waaban la sheegi lahaa haddii baan ku idhi inta boos ee aan sheegay ninkani uu nin wax maamulo yahay oo uu kursiga isagu fuulo, oo waxaan ku idhi jananka ciidanka uu Garxajis ka dhigo, maaliyadda uu Garxajis ka dhigo, sidii Muuse wuxu maamulayay, oo waxaan ku idhi sidii hadduu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu xafiiska maalintuu soo istaagay cid waliba intuu ka nadiifiyo uu isagu halkaa uga noqon lahaa, dee sidii maxayday loogu meesha loogu Muuse Bixi ugu talleejiyayay ugu talleejiyi lahaa. Ilaah baan ku dhaartaye, beenta waan la duulin lahaa, waayo dadka beenta duulin jiray inaadeer dhaqaalay ku qabeen, dhaqaalay ku qabeen. Dadka odhan jiray maxayday ictiraafkii waa kan, maxayday barwaaqa sooran baa la galay, xagganaynu madhnay, waynu duullay, haddii aan dalkaygii hadduu tashada maxaa layda jidhaanta jidhaanta, intaba waan la heesi lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Beentana waan usoo xarfin lahaa oo maalin walba weliba anigu waxbaan qoraaye, article Englishaan uga soo tuuri lahaa ama Talyaani ah every day. Laakiin dad maran oo maxay daytay iyagiiba maxay daytay dad kale iska dhisaya oo dad kale dadkii meeshan 40 yearska haystay lagu naajnuusinayo oo laleeyahay, Allah, haddii hebel booska laga qaado reer hebel way cadhoonayaan, reer hebel way yeelayaan, reer hebel waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa beenta la maxay daytay inaanan been la dhisayn. Wax allaale iyo wixii beenoy keenaanna anigaa soo bandhigaya inay beentay, waan soo qarxinayaa inay beentay baan soo sheegaya. Marka waxa weeyaan, haye, maxaa dhacay? Markaa maxaan ku ammaanaayon been kula gudbiyaa? Waxbaba odaygani ma maamule, odaygan yaree reerka ka baqaya ee wadnuhu haanta leegyey ee isle Ilaahay mooye meeshan kursiga kusii fadhiyi maysid haddaadan reerkaa Habar Awal wax walba siin ya ee tolkii ka cararay, ee tolkii ka dhuuntay, ee maanta nabaad guurka ku wada beeshii Garxajisay ee bankii Qool Caday usoo maxay tahay halkuu Muuse Biixi 50 milyan dhaam ugu dhisay reerkiisa, uu maanta doonayo in maxay eedeytay reerkii maxay eedeytay Garxajis hantidoodii halkii keliyaatay ka dhaqdhaqaaqayeen ee xoolaha nool ahayd inuu ka curyaamiyo, ee Ood Weyne intuu soo dhex istaagay ka yidhi, waar waxba idiinma hayo, waayo Habar Awal jidkoodaa xidhmaya, Berbera xidhmaysa wadadeeda, ay Ood Weyne la dhisi maayo ilaa kuma dhaco wadnaha ahaanta la ega. Maxaan ku ammaanaa odaygu? Ma saddex habaroo maxay habroodoo iyo maxay datay kuwa jindagaagayoo 50 50 dollar Yurub loogu diro baan anigu la mid noqdaa? Mar anigu dee ma baahni, nin baahani gob maaha. Anigu ma guul wadeeyo adeer, ma guul wadaynayo anigu, wallaahi inaanan guul wadaynayn. Xitaa anigu wax laysiiyo ku guul wadayn maayo. Reerkayga Garxajisa kolkii bannaankaa laga maro mashaariicdii waxay 35-ta sano xaqa u lahaayeenna loo dhigo, maalintaasaan anigu wax Somaliland la yidhaahda sheeg sheegaya. Aynu runta isu sheegno.
Waa runteeda, wallaahi waa runtaada. Qofaan danta Garxajis waxaan ahayn innaga dama meelaha kale waxaa laga sameynaya inama qusayso, Berberaana qusayn, deegaankiina ayna quseeya. Danta Garxajis waxa weye wixii qabashada iyo wixii loo magacaabista ay ugu leeyihin. Imika tulmanay dhammaan madaxtooyadiina cidigeli mayso, wasaaradihii waaweyne la fadhiyey ee wasiirku meel ka qabanayna waxa nimankan reero kalaa loo magacaabo. Wasaarada aan la fadhiisanayno tan dhirtiyo deegaankii reer miyiga cidi heli mayso. Wasaaradda afkaabe sibirhka iyo jayga cidi heli mayso, madaxweynena cid u geli mayso. Dhammaan dadkii odayaashii dhaqankii Qool Caday ka hadlayay Hargeysa dhex meeraysanayaano meel allaale meelay fooda saaraan bay leeyihiin. Madaxweyne ma arkayaano, la heli maayo. Wasaarad fariin loo farayo la gelayaa ma jirto, dad kalaa loo magacowda wixii markaa dadka waxay ku dhiman yihiin odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha la heli maaye fariintay u dhiibi lahayn. Wasaaraday galaan oo ay galaan oy fariin madaxweyne uga diraan ma jirto. Talefeenadiina waa wada xidheen, ciidanna dadkii maatidii meeshaa deganayd baa la duldhigay. Markaa sii daa walaal.
In adeer, waxa weeyaan ninkani waa maxbuus. Maxbuus buu wuxuu u yahay reer buu maxbuus u yahay. Hadduu reer maxbuus u yahayna
Olmoon.
Haa.
Waan ku salaamayaa walaashay sharaf badane.
Haye walaal, waan kaa qaaday.
Ma oramadiiba, ma oramadiiba?
Caaqil, waa kuu taagane.
Ah, soo dhow.
Maya, waa waa caawa danaha Garxajis baa halkan looga hadlayaa, inaad raalli noqo.
Waa Haye, waan daadegaya, waan daadegaya walaal.
Haye.
Haye caaqil, waa ku salaamaya saaxiibkayo waqti hore iigu dambeysay baa salaamaya.
Ah, war ninka runtuu sheega, ninka runtuu sheega. War joog, joog, joog.
Ya mayane, waxaan isiri caaqil long time baa kugu dambeysay saaxiibka.
Long time baan
Ha.
Waxa weeyaan inaadeer, ninkani wuxuu u yahay reer buu maxbuus u yahay, reer ayuu maxbuus u yahay. Waxaanu maxbuus ugu yahay, waxaad moodaa inanta cadraddaa kolka la guursado keeg baa lasoo dhigaa. Keega kolka lasoo dhigo, mindida inanta daabkeeda iyada keligeed laguma aaminayo, qof kalaa gacanta la sii qabta. Kolkuu sidaa ula soo, haddaad daawateen aroosyada, sidaasaa mindida loola qabanayaa. Iyadu go-aankeeda kuma goyn kardho bayga jeexa ay iyadu damacdo. Sidaasaa laleeyaho, waa lala maqooradayaa. Marka oday la maqooradayo oo reerkiisii Garxajis ka dhuuntay oo isle xitaa qof allaale iyo qofkii Garxajise ee doonaya inuu arko yaan lagu reerkii Habar Awalyo igu arkin, way ka cayaane. Waryaahe, dee annaga danaha Garxajis baa walaa laantaanu garanayn, walaa wax Somaliland la yidhaahdaanu garanayn. Annagu waxaanu adeer naqaanaa wax la yidhaahdo Garxajis. Garxajis 34 years baa lala dagaalamayay oo meel weliba laga curyaamiya lalahaa. Dagaalkii shalay toole aanu gallayna ee SNM-na waxaanu u gallay khalad, dad baana hoday. Tolla ayaa reer Sheekh Saxaaq iyo been baana lagu hoday. Beentiina lagu hodayna waxay ahayd dabargo ayagaa laga shaqaynayay. Maad fahantay? Marka maanta waxaa la samaystay Green Book baa la samaystay, gobollo cagaagan baa la samaystay, adduunyaa la samaystay. Adigana maxaa lagu yidhi? Hoo baaruud, waxaan jirin iyo waxaad lalisaa Somaliland iyo waxaan jirinoo reer lagu naasnuujiyo oo gobolladoodiina laga dhigay gobollo cagaagan iyo meelo camiran. Adigana lagu yidhi boodh la iska celi iyo boodh haye iyo dagaal iyo conflict iyo Daarood iyo xaggan iyo keer iyo kaba ku joog. Daarood waa kaa jid waa qaatimaha ugu jarto la soo dagaalan. Maad fahantay? Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan annaga nama matelo. Annaga waxaana la yidhaha Garxajis. Qool Cadayna Garxajis baa iska leh. Waxaa la yidhi reerkan xaggaa laga si walba kolkii reerkii Garxajis loola dagaalamay ee la yidhi adhaxda ha laga jabiyo, ayaa si walba oo laysu bahaystay, oo hadday dhaqaalo noqoto, hadday maxay meel walba noqoto, laysu bahaystay ilaa iyo 1954 ilaa iyo Marya Alool, ayaa haddana waxaa la yidhi ha laga curyaamiyo. Maantay halka keliyay ka nool yihiin waa xoolaha noole, xoolaha nool. Kolkaasaa bankoodii loo soo dhigtay, kolkaasaa la doonayaa dadkii reer miyiga ahaa in la laliyo, kolkaasaa la doonayaa in Garxajis uu gaajoodo, hadhowna hostage laga dhigto, Oromaa laga difaacayaa Hargeysa, anigana in lay dabar jaraa la doonayaa. Marka hadduu danaha Garxajis ka tallaabsaday Yaasiin, ninka la yidhaahdo maxay heedeytay, ninkii TJD sameeyey ee waxaan ku idhi dagaalkaad arkaysay adeer, rag baa midhcas u soo galay, buur u soo galay, intiiba waa laga takhallusay. Inankii ina Dhuungeel maanta ee aad sidaad arkaysay xusbigiisa ugu soo tiib iyo tacarbeelay, waa ka jeelka ku jiree lagu dilay. Yaa Liibaan waa la arkayay inta loo sadqeeyey reerkii nacabka ahaa ee nabcaa. Marka waxa weeyaan adeer, annaga Cira wuxuu noo hayaa ma jirto, reer buu u shaqaynayaa. Banka Qool Caday hadduu ka fogaan waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan dhacda qabay uruguba inay noqon oo lagu kala bixi meesha, madaxtooyadana laga soo jiidi hadduu ka bixi waayo arrimaha Qool Caday. Waa ku soco, Caaqil Maxamedow.
Ah, maya, waxaan siinaynaa ninkaa, waxaan siinaynaa Itoobiyaanka. War soo dhowow tukaa Itoobiyaanku raadse, soo dhowow.
Waa Red Sea baan la soo baxay, waan joognaa buu ahaa magacii.
Haa, waan joognaa. Reer sigan xagee laga sameeyey?
Dee kala wareegeen maogta.
Waaya.
Internetka ayaad uga halaysan, internetka ka halaysan.
Haye, waar bal kaa dulmane ay ku qoran tahay DULM, ma arko xarfadaha kale.
Muuse Tallaaba Dheere sawirkiisa sitow, ku soco.
Dulmar, soo dhawow Dulmarow, Dulmar miyaa?
Dulmarow, ku soco.
Dule gabadheeda ma arkaya.
Haa, ku soco dee, Dhulmar.
Dulmar baa la Dulmare, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Beebi yar baan hayaa, i yar yar sugaa. Waa idin salaamayaa Tolmoon iyo Caaqil Maxamed.
Haa.
Waaye.
Ma qaataa?
Haa, soo dhawow, sida.
Aniga horta siyaasadda Somaliland ma faragashado, laakiin markay noqoto Soomaaliya, Somaliland, markaas waa dhex gala. Sababtuna nin Ciise Muuse aan ahay. Gabadhan Tolmoon mar badan aan qolal kale ku arkay.
Ma adiga Ciise Muuse?
Waa Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Xasan Maxamed, reer Xildeed. Anyway, siyaasadda gudaha Somaliland ma faragashado, laakiin markay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya waan galaa. Markuu Muuse Bixi madaxweyne ahaa, Tolmoon qololaan ku arki jiray. Markaas maxay mucaarad ku ahayd Muuse Bixi iyo Habar Awal. Hadda maxay dhehaysaa? Ninkan madaxweynaha Garxajis meesha ma u taagno. Laakiin markuu Muuse Bixi madaxweyne ahaa, labadu waa isku qabanaysay, Subeer Awal iyo Muuse.
Xagee baad ku kortay? Xageed ku kortay adigu?
Ani Maraykan ku kore. Marka hadda way kala saaraysaa madaxweynaha dalka Somaliland iyo Garxajis hadda kala saaraysaa. Laakiin markuu Muuse Biixi meesha haye, Muuse Biixi iyo Subeer Awal hal bay u ahayd ayada. Marka maxaa rabaa inaan ku dhaho? Markay siyaasad tahay, walaalo, markay siyaasad tahay, qofka meesha hayo ayaa xanuunka dareemaa, ma fahmaysaa? Markaas uu Muuse Biixi meesha haya, adiga internetka ku jirta mucaaradka, kaarka mucaaradka xoqin jirta. Dee dadka meesha haya marka xanuunka
War war ka qale war ha ku qabane, laguma caddeeyo qofka ee ka qale. Ha ku qaban qofka.
Maya, laakiin waxaan ka wadaa
Waar waxba ha naga qallayna, waxaad doonto sheeg oo hadal. Af Soomaaligaagaa nagu garanay.
Af Soomaaliya ku hadla, lahjad waqooyi ma ku hadla aniga, laakiin markay noqoto siyaasadda gudaha ma fala gashado.
Waxba nagama gelin annagu imika. Annagu waxaanu ka hadlaynay Qool Caday baanu ka hadlaynay. Maxaad Qool Caday ka leeday adigu personal?
Marka qofka hayo xanuunka dareemaa.
Haye. kala hadlay Maxaa ahaa? Waa inaadan ka qale, inaadan ka qale, haya ku caddeene, ha ku caddeene.
Waar waxba ha naga qallayna, qalla qallana ma naqaana. Waxa qalladu masalaad baanu tukanaynaa.
Salaada tukun maya, ha hadlayna ku soo sidaasi wallaahi.
Socda, ka
Haa, Tolmone.
Qaata.
Tolmone.
Waayo.
Dictaatoriyad baad isticmaalaysaa in adeer. Dee dadka u daa bahalka oo ninkan maxaad Farax layahay caaqilka sheeganayana dadka ha ka xishoodo. Maxaa loo tuurayaa? Hadda qofka haddii uu Tolmoon ka ra'yi duwan yahay, dee ha la tuurin.
Waar dhegayso adigu horta.
Eeg, aniga victim kasta igu sheeg ay cay iyo aflagaade.
Adigu horta victim baa tahay. Adigu waxaad u baahan tahay in lagu geeyo meel lagaaga miiro bahashan waxaan aad Dhegeyso, adigu waxaad qooshanaysa horta shaqo
Adeeray, inaad erey qaalisay dhegeyso. Inaad erey cuqdadan kugu jirtaa inaad erey cuqdadan kugu jirtaa annaga naguma jirto.
Adigu aad baad u Beesha Garxajis baad caydaa.
Horta Ilaahay ha ku daahiriyo, horta Ilaahay ha ku nadiifiyo. Dhegeyso.
Nanta hooyadaa
Weliba Muuse haystay sirqaan iyo sirqaan ku dhalay.
Naga daaya horta, naga daaya horta. Horta
Aqaana anigu.
Naga cayna.
Horta waar maxaa ahaa FD waa yarsi horta iyo Talmara inaad reerta yarsi inaad waxaa naga daa horta buqay naga daa horta inaad waan iska doodanaa.
Orodoo Khadrabiib wac u tag, Khadrabiib wac.
Dad waxaan nahay horta dhammaanteen Somalilander baa nahay nadar. Waxaan isku haynaa quracta waxa weeye qaabka wax loo maamulayo nadar. Inagu beriga waxaan isku haynay qaabka Muuse Bixi waxu maamulay, soo maha? Laakiin haddana maanta waxaan isu qabsanay qaabka maxaa Cira isku maamulay, soo maha? Marka dhammaanteen hal fikrad ma lihine, waxaan leenahay fikrad qabiili baan leenahay.
Tareenka xaggee la marinaya?
Qabiilade.
Tareenka noo
Horta yarsi hortana ay track waxaa la marinayaa dee dhulka maxaa Habar Awal baa la marinayaa. Meel kale ma
Su'aal kale aan weydiinaa: Somaliland maxaa isku mashquuliyay?
Meel kale la mari kara dhulka lama mari karta inaan may anigu maxaa inaad horta kaalay. Garxajisku maanta dowladii bay haystaan, waa iyagana isku mucaarada.
Armahayna Habara.
Inaad Garxajisku ma yaqaana qaabka dowladda loo isticmaalo, qaabka dowladnimada loo isticmaalo ma yaqaana inaad ma yaqaana. Waa sidaasoo kale, waa inantaas qaynaysa hadda Talmoon oo kale iyadoo wuxuu ku qarisaa weligeed Somaliland. Anugu Talmoon waxaan ku arkay meel baan ku arkay waxaan ku arkay may horta yaris
Somalilandna garan mayne, ma adigoo lo afuufaa nooga sheekaynayo Cabdalla Sacada? Ma adigoo Cabdalla Sacada anaga dowladnimo nooga sheekaynaya?
Dameer iyo dameer kulaa.
Oromadii Oromadu dhash kuwaasaa doonaya dowladnimaanu naqaanaa inay ku yidhaahdaan oo kaaga sheekeeyaan. Inaa lilaahi.
Meesha kale leeyahay, maxaa Somaliland isku diray? Qolkaa geshid baa iyagun baa isku mashquulsan shacabka Somaliland.
Somalilandna ma naqaan annagu, halkan danaha iyagaanu kaga hadlaynay. Somalilantan qaata idinku, annaga wax Somaliland la yidhaahda ma naqaano.
Shacabka Somaliland ayagun baa isku mashquulsan, cadow isku noqday, subxaan Allah.
Shaqadaya maahane, orodoo adigu daanyeeradaa kuu saaran iyo xaggaa u tag. Wax naga quseeya annaga ma jiraan Somaliland. Dana anagu danaha reerkayagaanu ka hadlaynaa, wax kalead nala soo gelaysaan. Waar annaga Somaliland wax naga quseeyaa ma jirto, deegaankayagaanu ka hadlaynaa. Waryaa islaana ummadda Nebi Maxameda, deegaanka aynu leenahay iyo aasabeesha Garxajis dhulkayaga aynu leenahay iyo wixii nagu soo doonta ayaanu ka hadlaynaa annagu. Somaliland halkan kuma hayno. Somaliland ninkii doonayo orodoo qabo, wax naga quseeyaa ma jirto. Qool Caday baanu ka hadlaynaa. Qofkii doonaya fikraddiisa inuu ka dhiibto arrimaha Qool Caday, muudhka ka soo baxa. Annaga ha noola imaan Somaliland iyo Sheekh Saxaaq iyo shaydaan iyo waxaa ma qorno annagu. Deegaan nin waliba deegaan buu leeyahay, deegaanka yagaanu ka hadlaynaa. Maad fahantay?
Deegaankaaga ka hadlo, habeen iyo maalin baad ugu tasbiixsanaysaa. Dee xilna ma hayna iminka annaga, magacayga manad ayar dhigi karin meel oonad reerkaa sharafta leh ee Subeer Awal ee super powerka aanad habeen qura ood qaatay, habeen qura ood ka aamustay lama arag.
Haddii la yidhaahdo Ala yaqaan u dhegeyso, ala yaqaan u dhegeyso.
Habeen walba saasaad noogu subxaanlaysanaysaa. Annagu Ilaahay ku abuurtay baa nahay. Markaa waaye seed habeen walba noogu subxaanlaystaa, walaal?
Dhegayso.
Siyaasad ka hadal, deegaankaa ka hadal, wixii kuu soo kordha, wixii khasaare dowladdina ay kugu hayso, waxaasoo dhan ka hadal, oona ku ogol leh. Laakiin reer Subeer Awal dhan baad habeen iyo maalin saa u eegaysaa. Cilmaha Waanu ka degnay haddaanu xumayn iyo haddaan wanaagsanaynba.
Maad dhamaysay.
Haddana Ilaahay annagu muna kaa tuso, saasumaad noo soo eegaysaa, walaale. Walaal, Ilaahay wax kale ku qaboojiya ha ku tusee. Na dhig walaal, na dhig oo na dhig baanu ku leenahay anagu. Subxaan Allah, mooyooyinkiisa kuwa
Muudgal haddaba dee, muudgal ha lagu jawaabo, muudgal, muud.
Maad dhamaysatay?
Ha u dhamayste, ku sii daa.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Habar Awal horta wax la yidhaahdo waa in la kala soocaayo, la kala miidhaa. Adigu ma kuwii Oromada ahayd baad ahayd mise kuwii Habar Awasha saxdaa baad ahayd? Lamber second, waxaan kuu sheegayaa, anigu kuma soo doonto, qolaad adigu leedahayna ma imaado. Danahayga iyo reerkayga ayaan halkan ku wacyigeliyaa. Adigaa dafi soo lahoo mar allaale iyo markaad maqasho codkayga ayaad sidaa usoo wada hirmacataan, saasaad usoo hirmacdaa dhammaantiin, rag iyo dumar. Waxaan ku idhi codkaygaad soo raacdaan oo waxaad moodaa libaax keen kiciyey baana. Kolkaasaad sidaa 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 ilaa shimbiraha kusoo yaaca. Libaaxu kolkuu kaynta kaciyo oo waxays yidhaahdaan halkaa raq baa taalle eh, libaax baa wax ku legday, wax ka doonta. Anigu inaad jirtaan iyo inaad joogtaanba horta ma ogin. Waxaan ka hadli jiray anigu ninkan ina Biixi, gacanku dhiigle ina Biixi ayaan ka hadli jiray iyo inamadiisa daydayada ah, daanooyinkii ay geysteenna maanta Somaliland gobollo dhan ka soo tegey. Markaa horta hadalkooda la dayn maayo kuwaa, waayo waa dembiilayaal. Ilaa iyo oo odaygan adeerka ay xabsi ku hubsadana oo uu soo xidhxidhana hadalkooda dayn mayo. Haddaad taqaano international lawga waxa la yidhaahdo, ninka waddan burburiya, ninka maxaslaaya, ninka dad isku dira, ilaa iyo dila ayuu dagaal soo waday. Maantana fajidan isagaa arrinkan Qool Caday isagaa ka dambeeya, isagaana iibsaday oo isaga iyo odaygii Sacad Cali Shire ee Hindiga ahaa ayaa iibsaday, lacagteediina cunay. Maantayna Ciro iyagiibuu aqal ugu xidhan yahay. Aqal hadduu ugu xidhan yahayna waxa la yidhi reerkaaga adigu kula dhac arrinka oo soo maxay tahay dadkan, maxay tahay raaf oo ka rar gayigooda. Maad fahantay? Marka daanooyinkii adigu aad geysatay ayuu isagu iminka daboolayaayo. Aad doonaysaa, waxaad iminka u taageeraysaa jacaylaad ku taageeraysa maleh ee waxaad doonaysaa inuu reerka Garxajis dabar jaro, dhulkoodana ka qaado, adiguna daam uu kuugu xaaraan lacaga uu kuugu dhisay ina Biixi 50 milyan uu kuugu dhisay. Shalayna odayaashaada ilay dhadig baa tahay, rag malihide, aad islaantiisa Harahalgan soo dirtay oo aad tiri orodoo dhaamka tago, odaygii farta ugu yeedh, ood hadallo u soo dhiibteen oo uu soo dhiibay ina Hebel iyo ina Biixi ay hadallada u soo dhiibeen ee ay lahayd waxaad tagtay gobolladii bari baad tagtay, waa inaad si degdega u timaadaa halkan dhaamka oo aad lacag u doonayso iminka ilaa iyo Dubay, ilaa iyo kii ina uu Siciida iskala ballaqayay shirkii aad isugu timaadeen lagu dhisayey ee la doonayo in Allay Baday madaar laga dhiso iminka, odaygana laga jarjarto lacagta. Waana arrimaha aad u joojiseen inuu dhagax dhigo maxay dayta halkan iyo maxay dayta Ood Weyne. Marka haddaad igu haysataan aniga reerkooda maxay u baraarujinaysaa eed wada waalataan Eed mar allaale iyo markaad sidii libaax kayn kiciyey codkayga maqashaan, sidii shimbirihii aad igu soo shimbira.
Lay maqlayaa?
Waxbaa lagu maqlaa.
Weyso. Ma lay maqlayaa?
Aha, waa lagu maqlaa, ku soo horaa.
Codkaada xoogoo dhumay markaa hadlaysay.
Markaa anigu fajida aad walaaqdaan oo ilaa iyo 1960gii aad 54 aad walaaqayseen, intaaba iyadoo buugaan hayaa. Wax allaale iyo waxaad ku dhawaaqdaan jacayl maanta maaha, waxaad Cirro ku taageeraysaan dantiinaa ku jirta, waayo kuraastii maalintuu soo galay inuu ina nadiifiyaabay ahayd. Waxaan ku idhi ilaa iyo hadda waxbuu idinkugu sii daray. Sidaad yawdaa ugu hayseen ayuu meel walba waxaan ku idhi wax idinka siiyey. Maantana waxaad doonaysaan inaad danihiina ku fushataan, Garxajis uu idiin baabi'iyo isagoo mindida daabkeeda aad gadaal ka haysaan. Aniguna tiibaan tolkayo uga wacdiyayaa. Cabdiraxmaan Cira waa individual, laakiin annaga Garxajis TJ6 baana la yidhaahdaa, waynu ka ballaadhanay. Somalilandta aad sheegaysana dadka majority-ga ka ah ilaa iyo Soomaali gudaheeda ayaanu nahay. Tolkayna waanu sheegayaa, Cabdiraxmaan annaga nama matelo. Iminkaan ku leeyahay nama matelo. Wuxuuna matelaa maalintuu jananka ciidanka nin Garxajisa ka dhigo, maalintuu maaliyadda nin Garxajisa ka dhigo, maalintuu madaarka nin Garxajisa ka dhigo, maalintuu maxay aheedatay ee dekada nin Garxajisa ka dhigo, maalintuu sidii adeerkaa Tallaaba Dheere 15,000 oo qof oo aan weligood soo shaqo tegin ay maxay aheedatay halkaa ay ka qaataan lacaga ku qaataan, ciidan aan weligii soo shaqo tegin ay bayrool u xaadiraan, islaamo cawjada sita oo dibadaha jooga maalintay 50 5,000 oo doolar ugu tagto aqalkooda. Maalintaa ayaan aniguna waxaan adeerkay ka dhigayaa Malakul Jibriil hadda iminka soo baxay, maalintaasaan ka dhigayaa. Inta ka horeysa soo maaha. Wuxuu idhi ninkii gaajada ka bax baan lahaayay, maantaan geli geerashkeedii. Halkii laga doonayay inuu isagu wax maxay dadkaa 35 yearska waddanka la cunayay inuu maanta Garxajis u wada dhiibo, wuxuu bilaabay inuu reer ku naasnuujiyo. Markaa anaguna shaabuug baan anigu habeen walba u haysanayaa, shaabuug. Intaa aan soo sheegay, maalintuu reer Garxajisa ka dhigo, maalintaa waxa weeyaan waa laytu Khadar, Cabdiraxmaan Khadar baa loo bixinaya. Laakiin inta ka horeysa adeer Garxajis baa ka weyn Cabdiraxmaan Ciro kursi ku fadhiya. No, waana soo dhigay hadalka. Libaaxow qaado, libaax baan siinayaa hadalka.
Waxaa hoos jooga dhegeysanaya shaashada qaraaca.
Malaa mulku galaa ma qaataa, Maxamedow inaadeer?
Anigaad i weydiinaysaa haddaad doonayso inaad qaadato dhiiwana inaad codka qaadato.
Inaadeer, nin Maxamed baa haysta inaadeertay, dee ninkaasaan qolka weydiiyey ninka qolka laa
Maxamed ma haysto qolka, anigaa haystee maad hadli way weydiisan aniga.
Waaye, waan ku soconaya haddaad aduu maamulaysay, dee waa dhibaato male. Aniga suuqay mid weeye inaan ra'yigaygun dhiibto weeye inaadeertee.
Arrinta Qool Caday ka hadal, ku soco.
Inaadeer, waaye muurka gala. Horta inaadeer si qurux badan baad u hadashay, si gobonimo laad u hadashay, gabadh Garxajisa baa tay oo libaaxada sidaad u wanaagsan aad u hadashayna inaadeer horta wax xunu kuma jiro, oo waxaad u hadashay sidii qarankan ma garanaysaa hore dadkii ka horreeyey u maamulayeen inuu adeerkeenna u galo. Horta taasi waa taa. Laakiin anigu horta laba fikirkaaga kugu dhaliili maayo in adeerta baati, laakiin waan kaaga yar duwanayo, si kale aan wax u yar dhigayaa. Waxaan anigu wax u dhigayaa horta gobonnimo waxaa la yidhi waxa laga bartaa geedka weyn. Garxajis waa geedka ugu weyn maanta Somaliland. Reer ka weyn oo ka ballaadhan oo joogaana ma jiro markay noqoto lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana midida daabkeeda hadday iyagu hayaan, adeerkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba wax baan uga baahana. Kow waa cadaalad inuu dalku helo iyo maamul daadejin oo heer tuule, heer degmo iyo heer gobolba cid waliba waxay xaq u leedahay iyo cashuur ay u leedahayba la gaadhsiiyo. Taa waan uga fadhinaa, taana isagaanu ka sugaynaayo waa uu bilaabay sidaan u arkayno qaybtii koowaad. Mid laakiin in adeer kulama qabo, waxaanan kula qabin waxa uu ninkii hore sameeyey ee ma garanaysayey xumaanta ahaa inuu adeerkay sameeyo, taa ma qabo. Waxaanan u qabin in adeerkay waxaan qabaa inuu sida Somaliland ugu quruxda badan loo maamulo oo wixii anagu aan xaq u leenahay na siiyo, wax siyaadana aanu na siin.
Haddii maanta uu isagu garto inaan laba wasiir xukuumaddaa dhan ku yeelano iyo ma garanaysaa ayay in adeero bilaa taliyaal dhex ma garanaysaa inagu aan samaynayna ma jirto. Waxaa la yidhi jidhka bini'aadanka waxa ugu sarreeya meel la taabto in adeer waa madaxa. Laakiin inagu mid baynu xaq u leenahay oonu kula dagaalamaynaa oo hadday godka gasho aynu kaga dabagelaynaa. Waa tee taasi? Waxna xaq baynu leenahay, waxna xaq uma lihin. Xaq waxaynu u leenahay wixii ilmaadeerayaalow cashuurteenna iyo ma garanaysaa deegaanadeennu baahi ay qabaan in ma garanayso taa waan ka soo horjeednaayo lama qabna adeerkeen oo waxaan leenahay wixii annagu aan deegaankaygu lixda gobole Jamhuuriyadda Somaliland Ceergaabo ilaa iyo Hargeysa gudaheeda inta gobol ee u dhaxaysa gobol waliba wixii uu baahi qabo waa in maanta uga dhacdhacay oo waxaa la leeyahay waa ninkii qoys weerarka ahaa ee qoyskiisa wax siiyey. Hadduu adeerkeen inoo badan iyo haddaanu inoo badinin taa inaad qalinkiisa hayo oo ugu cadhoon mayno. Taa waxaan leenahay halkaa doonto mari. Haddaad annaga wasiirna siinaysa iyo haddaanad midhna siinin, annagu halkaan u socono waa kursiga dalka ugu sarreeya kiina maanta adaa ku fadhiya sidaad u maamushaan aday kuu taallaa. Kaas waa halkaa. Arrinta Qool Caday bay noqotay. Arrinta Qool Caday mashaariicda laga wado iyo sistamka laga wado iyo sida wax loo wado inaadan anugu mar waan soo dhaweynaya, waxaan ku soo dhaweynayaa waxaa loo qoondeeyey in sanad walba 220 milyan oo dollar ay soo saarto. 220-ka milyan ee dollar ay soo saarayso, haddii 120 milyan dabadda u baxo, 100-ka milyan ee kale in dadka deegaanka uu ku noqdaan rajaynaya oo dadka deegaanku shaqaalaha ugu bataan, horumarka ugu bataan, sistamka sida wax loo watana ay ugu bataan, maadaama mashaariic iyo horumar laga samaynayo. Taa inaadeer waan soo dhaweynayaayo waa horumar inoo soo dhowaaday. Laakiin inaadeer mood ka soo baxday ma waxbaad ii odhan lahayd talmoonay?
Waxaan ku odhan lahaa horta ay maxay daytay opinionkaaga xor xor baad u tay.
Inaadeer waa run.
Arrinta Qool Cadayna tafaasiirteeda ma haysid.
Haye, ad maxaad haysaa? Bal ii fahansiin adeer, maxaa ka jira?
Dhegeyso, Liibaan Alcadaala.
Sax.
Iyadoo tafatiran ka soo dhegayso. Kow, Liibaan nin wargala baadha'a wax waliba la socda ayuu ahaa. Imaaraadka adigu maad aqoon Imaaraadka aqoon maad u leeday?
Sax. Sax, waad dhammaystay inaad.
Wadamada Imaaraadka aan kaaga warrama haddaba. Imaaraadku ma aha meeshan oo keliyaato. Imaaraadka iminka Suudaan in laga soo eriyey ma la socotaa? Oo arrimo sidan oo kalea dhul boob, xoolo boob, adduunyo boob lagaga soo celiyey, maad la socotaa?
Sax.
Su-aal baan ku weydiiyey, maad la socotaa Imaaraadku wuxuu ku salaysan yahay? Imaaraadku Itoobiya dadka oo dadkan Oromada ee iminka maxay eedeysay aad meelaha ku alaydan ya a year ago exile bay Muqdisho ku ahaayeen Garxajis badankiisu iyo afka Boosaas iyo afka Jigjiga. Hargeysaa laga eryanayay oo exile lagaga dhigay oo inama yareeray intay baaskoolada usoo qaataan iyo laad iyo xataa.
Fahmee, noo soo gaabi.
Dhegayso, waxba soo gaabin mayeed hadanqane, dhegayso, hadalka si fiican u dhegayso.
Maaha ile adna fikirkaagaad ka hadlaysaa inaad aragna fikirkayga.
Haye, hadalkayga dhegayso, waa si fiican, si hagaagsan baan kuu dhegaystay, si hagaagsan ii dhegayso.
Waan kuu dhegaysanayaa inaad kama xumi.
Marka waxaa la yidhi doqoni Hadalka dhegayso.
Waxaad baan ka jawaabi.
Doqoni baa la yidhi xarkihii lagu xudi lahaa ayay xusullada ku sidataa. Adigu maanta deegaankaagii ayaad barakicinaysaa. Shalay madaarka Hargeysa adiga iska lahaa, waa dan guud baa lagugu yidhi, waa lagaa qaaday. Maantay dekadda Berbera Cabdiraxmaan waxaa laga leeyay car maamulka ha naga qaado, kuma dhaco, waana kan ku dhici waayey. Dhegayso, madaarkii adigu aad lahayd maanta waa waqaf oo wuxuu ka dhexeeyaa shacabka Somaliland buu dhexeeyaa. Deegaankaagii bar waxaa xashiishadiibaa xashiishkaa lagu soo qubaa, daantaadu biyo ma laha. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu saxiixay xaarkii oo adiga lagu maldahay oo lagu yiri warshad baa laga dhigayaa in daantaada la keeno, xidhidhiigtiina way ku taallaa, horey ku taallay. Eeg, adigu markaa waxaad tahay second class citizen. Maantana waxaad sacabka u tumaysaa bankii adigu aad lahayd. Meel waliba ban waa ku yaallaa. Kaagii adiga dadkii kale waa lagu dhici waayey, waana lagu dhiiran waayey. Kaagii baad adigu maanta adigu xadhkihii aad lagu xidhxidhi lahaa ayaad adigu maanta ku sidataa xusullada, oo waxaad u sacabatumaysaa sidii madaarka aad iiga qaaday oo danguuda aad uga dhigtay tanna qaad. Laakiin dadkii kale Sahra Halgan way soo hadashayoo daam baa adeerkeed wuxuu ugu dhisay $50 million buu daamkaa ugu dhisay. Shalay maxay ku hadashay? Maxay tidhi? Annagoo Habara walaa dhisanay daamkan oo iska lehee, Cirow Burcaad dhagaxya soo dhigtaye si degdega halkan u kaalay. Maxay ka doonaysaa? Mashaariic hor leh oo Allay Baday madaar looga dhiso. Marka halkaad joogtaa waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri. Halka aan ka hadlayana ma garan kartid. Liibaan waxa loo dilay oo loo xidhayna arrinkaabuu ahaa iyo Qool Caday ha laga baxo arrimaheeda.
Marka adigu xadhkahaaga xusullada ku sidoo hadal.
Haye, inaad haddaba inaad waa inaad ertayay, waad hadashay, si wanaagsan baad u hadashay. Dad ilmaadeer rabaynay koley, laakiin kala fikir bay noqon karnaa, oo taa macnaheedu maaha in ummadda tolka oo dhan isku fikir noqoto, laakiin la isku qadariyo oo aragtida laisbarbar dhigo oo qofa si wax u arko ayuunbaa muhiima. Su'aalaha aad tidhoo dhan inaad waan kaaga jawaabaya. Muuse Bixi dhaamkaa uu ka dhisay, uu reerkooda u dhisay, waan ognay. Inaga laftarkeenna ma xumo oo xukuumaddiisii uu Muuse hayey wixii inaga soo gaadhay ee deegaanada Sabawanaagyo la geeyey, inaader balliyadii 10 milyan baa hankuwi laga dhisay. Caynabo oo Habar Jeclo leedahay, inaader mid 20 milyan laga dhisay. Nin walba oo siduu wax usoo dhacsaday. Taasi waa taasaan ka leeyahay siduu Muuse wax u galay haddii uu kala badiyey. Waxaan kusoo noqonayaa in adeertay macaanay inaad Inaad mulki
Fadhidaa caaqil Maxamed, ma joogtaa? Maya, isu caaqilkaan hubinayaa inuu joogay. Caaqil, ma joogtaa?
Inaad mulki yargal bilaa caleyk.
Maya, waan kaa galayaa ee sug, caaqilkaan hubinayaa inuu joogay. Caaqil Maxamed, maad joogtaa in adeer?
Inaad rumaqay adaa maamulayso maaha talmoonay.
Dee haaye, waxaan jeclaan lahaa inuu ku dhegayste. Ku soco.
Haa, waa saaxiibkay, in badan baan isku mabdahayn. Hadduu xataa iga maqyaadaa in adeertayo dhegeysanaya, miyaan wax kugu dafirayaa hadalkaan? Nidhi Haa, inaadeer kala fikirun baynay, adna sibaad waxu aragtaa, aniguna sibaan waxu arkaa.
Maya, ku soco, ku soco.
Horta muhiimadda koowaad waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidan systemkan anugu wax u wado inaadeer ma dhaliilisaniyo, waanan ku taageersanay, waana gobonimo. Anu nin xogogaala baanahay oo wax og. Shaqaale hoosaadkii Jamhuuriyadda Somaliland inaadeer sidii cadaaladdu tahay imika ku socotaa. In ka badan 600 oo shaqaale ayaa bannaanka loo saaray, oo 600-daa ee shaqaale laba jeer lacagta qaadanayeen. Waad saxantay, dad baa jiray laba jeer lacag qaadanayey oo payrollka dowladda two times ku jiray, iyagoo xagga lacag ka qaata meel kalena lacag ka qaadanayay oo laba mushaahar qaadanayay. Waad saxantay. Dadka inaadan wuu gungalay, haddii ay tahay sirdoonkii uu gungalay oo si wacan bay wax u socotaa. Hawshan sare ee xagga sarey noqotay, tan laftarkeedana maalin dhow inaadeer waa laisku dheeli tirnaanayaayo sida cadaaladdu tahay ayaa imanaysa markay noqoto. Haddii waxay noqotay inaadeer waxaad tidhi dhaam waxaa la keenayaa baad tidhi inaadeer xaarkii baa la keenayaa beriga Hargeysa. Inaad horta taasi ma dhacayso, oo madaxweynuhuna inaadeer meel uu ku saxeexay ma jirto. Madaxweynaha suldaankiisii waa suldaanka madaxweynaha, waa wiil Abakor looga, suldaanka guud ee Muuse Cabdalle ayaa ah guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun. Degmada Macalin Haaruun oo dhan madaxweynaha way hordhigtay in bajetkaa la celiyo. Qiimihii wiinanka yar ee Bahgobo ee Sacad Muuse uu soo saaray wuxuu yidhi 8 milyan baa ku baxday. Been buu sheegay. Meeshan inta ku baxday inaadeer 140,000 bay noqotay oo dollar. 10 milyan oo dollarna way ku baxday. Isagaa la weydiinaya oo laga xisaabinaya. Ka yarina sabab uu ugu dhaco oo uu keeni karaa ma jirto. Madaxweynahana waa la hordhigay oo waa la horgeeyey, iyada oo uu horkacayo guddoomiyihii guddida degmada Macalin Haaruun ee hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay kii degmada ee dowladda hoose koofindhaba, qoraal ay qoreen labaduba inaadeer way direen. Madaxweynaha way hordhigeen in aan hawshaasi macquul lahayn, suuro gelayn astaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana waxaa nagu maqaalo ah in uu halkaa magaranaysa ka gaabsaday oo uu sheegay inuu budget kala bixinayo, si mar haddii budgetkii dowladdiiyo lacagtii dowladdu ay meesha u gashay in la ballaadhiyo oo hoteelkii gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ee martida qaranka laga dhigo ayuu madaxweynuhu u aastaynaya, uu soo wadaaba. Taasina adeer waa taa. Waxay noqotay waxa kale iminka adeerkeen Cabdiraxmaan Maxamed Ciro inaadeer laba meeloodun baanu meel xilka qaadi samayn. Waa sidaynu ognahay inaad wixii kale wax jira maaha. Labaduna waa labadee. Kow waa dekedaa Berbera iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Ku bishaarayso, kow maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waa uu tegayaa, walaahi oo bilaahi waa uu tegaya. Madaxweynuhu markuu iminka ka soo noqdo Maraykan wuu tegayaa, waa uu ogyahay. Waa sababtan uu doonaya mashruucan inuu u hirgeliyo. Mashruucanna hab qabiilaysan ayuu u hirgelinayaayo, uma hirgelinayo. Xukuumaddii hore dantay ka lahayd waxay ahayd in deegaanka Garxajis dege ee nimankaa Garxajis ee Siciid Garxajis ee Habaryoonis degaan deegaankaas si aan loo iibsan oo dhulka looga soo yaaco, galbeedka loo imaado, maadaamuu galbeedka dhulkiisii laga soo yaacay oo bari loo soo yaacay oo magaaladii bari u socoto iyo koonfur ay magaalada u socoto. Laba warshadoodba mashruucooda lasoo qaato. Mid wuxa uu ahaa warshada Xaarka Hargeysa la geenayo, midna warshadda waxay ahayd qashinka Hargeysa la geenayo, midna waxa la doonaya masalaha in la geeyo, midna in waxa la doonaya buuraha Naasahablood la geeyo. Labadiiba inaad ma hirgelayaan oo wax hirgelaya oo macquula ma noqonayaan, cidna yeeli mayso taasi. Inaader waa taa oo halkeeda ayay magaranaysaa ku joogsatay. Madaxweynuhuna labadaa mashruuc, mashruuca inanka yar waa looga jiro, 10 milyan baa galay buu yidhi, boqol iyo adeerkeen in aynu ku ma lay maqlaa in adeero Talmoone may maqashaa? Kool baa soo galaye.
Waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlaa? Ha, in adeer laba inala gudboon, labadaynana adeertaynala gudboon waxa weeye: kow, xaq waxaanu ugu leenahay, ma garanaysaa, adeerkeen odhan mayna isagaa idiin madaxweynaaye, wixii aynu xaq u lahayn ee horumarina ee mashaariic adeerkeen iyo cid waloo timaadaba waa la weydiinayaa. Laakiin midh ilma adeerayaal xaq uma lihin, midh xaq uma lihin waxaaynu xaq u lahayn. Sida Somaliland taasoo dhan inoo arkayso aynu adeerkeen xaq ugu leenay wixii aynu mashaariica ee cashuuran soo bixinay inuu nagu soo celiyo. Midha aanaynu xaq ugu lahayna waxa weeyaan adeerkeen qalinka uu isagu magacaabo ee magaranaysaye isaga fikirkiisa iyo doorkiisa iyo caqligiisa ka imanaysa xaq uguma lihin. Taa kale ee uu isagu magacaabayo, hadduu isagu reer u badanaya haddii kaleba isagay jirtaa, laakiin inuu dalka cadaalad u maamulo oo uu cadaalad u wado ayaynu xaq u leenahay. Mashaariicdan haddaba aan kugu soo noqdo, inaad godkaygii u dambeeyo oo ah mashaariicdan ma garanaysaaye qool caleen kugu soo noqdo. Liibaan horta waa nin walaalkaya, in badan aanu saaxiib hayn, magaalaan wada deganay, dad ilmaadeero tola isku xidhan baanay. Liibaan wiiggii u horreeyey, wiiggii iminka ina dhaafay, jimcihiisi baan masaajidka wada joognay salaadii jimce. Liibaan Xuseen inaadeer waa shaksi, shaksigu kullii tusida inaadeerta iminka Talmoon iyo anigoo ma garanaysaa Kiinoo Shaakir iyo Maxamed, saddexdeeda ilmaadeerka aan u kala fikirkanay ayaa Liibaanna ummadda u kala fikir noqon karaan inaadeer. Taasi waa halkaa. Laakiin mashaariicda laga wado ee la doonayo in laga fuliyo sanadkii waxaa la yidhi 220 milyan bay soo saarsaa. 220-ka milyan haddii nimanka Garxajis ee Daa'uud Garxajis ee deegaanka leh 120 milyan amba 100 milyan uu ku noqdo iyaga, ma garanaysaa inaadan, waa falilaahi alxamdu, waa nimca inoo soo korodhay inaadan maynaan haynba, ma garanaysa. Haddii $100,000 sanadkii degmo u kordho waa wax la mahadiyo oo waa wax la soo dhoweeyo. Imaaraadkay noqotay, Imaaraadku dhulka amba uu kireysanaya amba ma garanaysaa inaadan ma garanaysaay dee wuxuu bixinayaayo uu iibsanayaayo aaggaa uu wax ka samaystay. Marka uu iibsado laba wax baa lagu leeyahy: dhulkii isagaa leh oo wuu iibsado, kaashteediibuu bixiye, way dhacday. Waxa uu xaq u leeyahay waxa weeyaan wixii uu isagu ka beeranaya, laakiin shaqaalaha deegaanku ka imanaya. Markaana shaqaalahaynu helaynaa. Haddii uu iibsado shaqaalihi lacagtii baynu helaynaa. Haddii aanu dhulka iibsanna oo uu kireystana, kiradii iyo shaqaalihii baa la helayaa. Waa horumar Somaliland naadir u soo hoyday.
Absolutely lama soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Ciro dhulka inuu wax walaa maalgelin walaa Imaaraad walaa sheeko. 10% lama socotid hawsha. 10% baa lagula heshiiyey oo laga qaatay oo laga hormarsaday in advance. Waana dabarjarkaaga middaa aad ka shaqaynaysaa. Taa totally wax dhacaya maaha. Waxaan ku booriyayaa oo ku bogaadinayaa shacabka Garxajis magaalo kasta oo ay joogaan inaan marnaba la ogolaan nimanka Imaaraadka dhulkaa inay gacanta ku dhigaan. Absolutely. Imaaraad meel allaale iyo meeshay tagaan way soo qarribeen. Inay Cumar Geelle iska soo eriyey, waxa laga soo eriyey maxay ahayd, Suudaan baa laga soo eriyey. Etoobiya afarta gooyood way ka gubanaysaa because of their presence. Marka waxa weeyaan waxa dadka masaakiinta ah in been loo sheego, fan iyo lacag baad ka dhergi doontaa. Waad arkaysaa Jabuuti waxa intaasoo sano dekada Berbera, waad arkaysaa dadkii ka shaqaynayay waxa ku dhacaya ee xamaalada ahaa. No, arrintaas waan uga digayaa madaxweynaha iyo waan uga digayaa administrationkiisa. Arrintaa waan ogahay pressure baa saaran, waan ogahay administrationkii horaa arrintan lacagteedii in advance qaatay. Kana waxaan leeyahay have capability, we have the educational wiseness. Dhan waliba waanu kala soconnaa Imaaraadka. Waa in ay ka fogaadaan shacabka Garxajis dhulkooda ay ku mitidaan. Wajaale yaalla, meel walbaa taalla. Hal maxaydayta, waa dadkii caqliga lahaa oo aqoonta lahaa, dhulkoodii way diideen. Marka Garxajis waxaa la arkay inuu dad maxay ahaydaytay hayeeshaala ah oo aan u jeedin waxa dantiisa ah oo ka indha xidhan uu yahay, laakiin annagaa u joogna. We know from A to Z. Arrintan annagaa la soconna. Arrintan waa nabaad guur kusoo socda beesha Garxajis. Waa in laga dugtoonaada. U fadhiya hadduu Cirka kursigiisa ku fadhiyayo, hadduu joogayo kuma haysano. Caawa dhan baan ku dhegaysanaya, aan dhammaysto.
Meel waan ku dhegeysanaya, laakiin su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal aad bood weydiinaysa
Maxay tahay su'aasha?
Inaader waxaan ku weydiiyey, soo maad odhan dhulkaas.
Somaliland qofka ictiraafka keenaa 10 sano xidhiidh uu haysanaya. Wallaahi odaygaas wuu haysanaya, wallaahi wallaahi. Kii hore xoreeyena Cabdiraxmaan baa la idhaa, isna waa Cabdiraxmaan. Waa balaayo Cabdiraxmaanadu, waa balaayo Cabdiguba, waa balaayo, waa balaa loo baahan yahay. Eesh calaa Cabdi caaqilow. Ninka waa adeerka ama taqaanaan? Wallaahi wabilaato, adeerkii waa ninka sameeyey heesta tiraahda heesta Soomaali ugu dheer, anna waxaan shamisay sheekaysigeenii baaran al shirki qaali uga dhacay dhaaran. Wallaahi ubilaaho talaahi, ninkan adeerkii baa sameeyey, Maxamed Caaqilkan aan saaranay, waa taliyihii ciidanka asluubta ya Cabdi Sofe, Cabdi Sofe Kaneec. Wallaahi ubilaaho talaahi, mujaahid buu ahaa, ka mid a ciidankii Esnam. Wallaahi kaasaa sameeyey. Gaboosena waa awowgiidi, Gaboose Yaxyna waa awowgii, ya Gaboose Yaxyna waa awowgood ruma. Marka inaadeer ninkani inaadeer buuqa meel uu ka keenay garamaya, buuqa meel uu ka keenay ninkani garamaayo. Gumbuurniyo gumbuurka xilalna way haystaane. Ya xildhibaana Hargeysaanu deegaankii ugu ogolaanay oon siinay, haddaanu saxaa qarannay waan idin siinay. Qoladii Cabdalle weliba waa idin siisa, waxaa idin tidhi Cabildaayo waa gumbuure, waa gumbuur xadhig leh, iska daaya niyow, yaanu xadhig idinku dabine, waan idinka dhacna, waa idin siinay xildhibaankiina. Idinkana madaxweynaha iyagii bay doonaysaa inaad kusoo kala qabataan. 2012-kii baa ninkan si aan usoo saarno nin quro oo Habaryoonis oo aan Isxaaqayn iskama soo sharxin xisbiga, waad ka wada dhacdeen. Wallah wallah, caasimadda Hargeysa intii ka soo baxday walaa Ciidagala iskama sharxin, Isxaaqun baa soo saaray. Lixda shantii xildhibaanoo soo baxay golaha deegaanka ee uu xisbinimada ku noqdayba 2012-kii Wadani intaanu Cabdiraxmaan Fuulin raggaasay ahaayeen. Marka annagu xisbiga waanu higar baxnaa, waa adeerkayo, waa laandheere, waan wadanaa, waan magaranaysa, dhiiggaan u daadinaynaa. Maxamedow, ina adeero kulle beritoole waad iska arkaysaa waxaan aan halkan kaaga tumbaraacee. Ceebay tacaal niyo, tibyaanan waxaa kaaga maqal niyo. Ya har gumbuurka waa gumbuur, waa tolkii ma niyo. Xasan Xildiid baa wax ka sheegi karaya niyo, inaa niyo dadkan waa xanuunsanaya nacalaahoy. Kan baanan caayin, kii adeerkii caayimaan caay, ya caaqilka ayaanan caayin. Macdalo waxaad ka sheekeynaysaa inaad gumbuur iyo wax. Gumbuur waa tolkay. Anu weligii nin tolkaya oo Habaryoonis laakiin caydu waa ceeb, caydu waa camal dumar niyo. Dumarku baa markay xanaaqaan tu habbaha hoos ku odhanaya. Anigu waxaa ku odhamayo, anigu waan kula gartamay in adeertay ma jiro. Kaas wuxuu soo qoraya waa jin dagaagay. Shalay tole kii joogay Muuse Biixi Cabdi in la caayo waan diidanaa, laakiin lihiin u fida. Wallah haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan weligaa, hadduu ninka raggaaya in adeerkaayaad haysaan eed kale fikirka tiin kaa guulay kan yara Cabdiraxmaan.
Oon ku uri waxbana ha ku samaynina kale. Aan ogolayn ya ugu soo dirayaa ciidanka guutadayda, waan soo fasaxaya dhexaay kara aabbaha iyo la jinne. Buuri waa kuwa reer guula sultaan way dhalaalsan yihiinba. Wuxuu leeyahay sida madaxweynaha u cayaaba waxay magaxumadanu nagu wadaa waa digaa maqlaya. Allah ilaahu sandalada, ilaahu sandalada noo daa. Sandalada waa kuwa, waad maqlaysaan sandaladii xataa codkaaga. Ilaahay cimrigaaga iyo adeer imka loo hayaayo wallahi baanu imaqlaynba. Rikuwacdii buu ku mashquulsan yahay. Innaa lilaahi wa innaa Lay maqlaa, ma lay maqlaa.